Shacabka waxaa la gudboon dadka daraad waxa meeshaan ka dhacay sameeyey oo dadka daraasiin iyagoo allaynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan. Dawo kale male, dawo kale male. Qof alle ka Ilaahay inuu Ilaahay ka cabso aan kaa yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan, waxa weeyaan waxay tusinaysaa taasu haddee qofkaasu wax ku dhiman oo kale male. Waxaan leeyahay horta marka hore toobadkeena waxaan iska daaya. Haddii ay yeeli waayaanna, ani waxaan leeyahay ummaddan walba boqol boqol baad u dhimanaysaane, hal maalin haddaad dhaqaaqdaan intaa idinka dhiman mayse. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iska dhiciya waxa noocaan u dhaqmay.
Yaa marka laga rabaa in bulshadu saas hadda dabcan waxay leedahay indhergarad, odayaal, culummo, ayagana doorka u furan odayaashii culummada laga rabaa la gudboon muxuu yahay?
Culummada Ilaahay wuxuu yidhi latubayinunahu linnaas, dadkay xaqa u sheegayaan, waynu ka horkacayaan. Dadkuna insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa inay iyaguna raacaan oy dhegaystaan. Ummadda hoggaankeeda iyo indhaheeda weeyaan. Taasaa marka laga rabaa dadku inay, culimmaduna way taagan yihiin dhalada, waan fiirinayay telefisyoonka, way hadlayeen runtii, culimo waaweyn oo ajillo ah oo Soomaaliya qiimo weyn kule baa hadlaaya, jazaahum Allahu khayr. Way wadaane waxaan leeyahay uun ha la hadlo, laakiin hal arrin waan dareemaya, culummada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul ku lahayn way u jeedaan, laakiin hoogaa dhib baa jiro. Qaar badan baa war waxaanu maxay yihiin haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihiin waa khaldan yihiin, balaaya meesha ka dhacday, laakiin bannaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan. Taas marka waxaa la rabaa culammadii ammaankooda in loo sugo. Qolo way dhiiratay, ma ogtahay, qolada kalena in marka ay ammaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan. Culammadii taladu way isku waafaqsan tahay, laakiin in dhawaaqiibaa, ma ogtahay, Soomaalidu war badan bay sheegaan, waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen, waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa bahalkan jariska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoortaha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashee, markay soo boodo koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta mahmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iska laqayliye, budaalo waa la iska laqayliye, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le waay, wax kale maaha.
Weeliska
Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanayaa, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan. Khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba uun mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la dhigo. Ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan. Jazaakum Allah khayr.
Oo dagaal Shabaab kana hamar la wada aado.
Cid wixii waxaan samaynaya ciday doonto ha noqotee, wixii waxaan arkay samaynaya iyo waxaan hore usoo aragnay, luqad aan luqadda rasaasta ahayn oy garanayaan male.